Asalaamu calaykum. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan sida horey kusoo aragtayba waxaan uga hadli doonaa waa maxay ChatGPT. Inta muuqaalkan uu socdo waxaan ku baran doonaa ChatGPT muxuu yahay, sidee akoon looga samaystaa oo la isaga diiwaan geliyaa, sideena loo isticmaalaa. Mar kale kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn, ChatGPT muxuu yahay? ChatGPT waa AI casri ah kaasoo ay samaysay shirkadda la yiraahdo OpenAI, waxaana loogu talagalay inaad weydiiso su'aalo uu kaaga jawaabo, sidoo kale uu kuu sameeyo sawirro, uu kuu sameeyo programming codes iyo wax alla wixii aad rabto. Marka si aan marka isaga diiwaan gelinno ChatGPT oo aan account uga samaysano, waxaan tegi doonaa browserkeena. Waxaan halkan ku qoraynaa OpenAI oo ah shirkadda sameysay ChatGPT. OpenAI la yiraahdaa. Ama haddii xataa aadan rabin, waxaa ku qori kartaa halkan si toos ah ChatGPT. Wuxuu ku keeni doonaa isla shirkaddii. Marka meeshaan oo introducing ChatGPT ahaad ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, wuxuuna keeni doonaa halkan oo ay ku qoran tahay introducing ChatGPT. Marka waxaan ku dhufanaynaa meeshaan haddana ay ku qoran tahay try ChatGPT. Wuxuu si toos ah noo geyi doonaa ChatGPT. Sida halkan ka aragtaba waa ChatGPT. Sidoo kale meeshaan waxaa kaaga cad in aadan wax account oo hadda uusan kuu samaysnayn ama aadan ku jirin. Marka haddii horey account aad uga lahayd ChatGPT, waxaad samayn kartaa meeshaan login ay ku qoran tahay inaad login ku dhahdo. Kadib meeshaan aad emailkaaga gelido, passwordkaaga gelido, sidaasna aad ku gasho ChatGPT. Laakiin hadda anaga waa bilow aan nahay, waa cusub nahay. Waxaan rabnaa inaan iska diiwaan gelino. Waxaan ku dhufanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay sign up for free. Marka meeshaan waxaan gelinaynaa emailkeena oo ahay farax10cali@gmail.com. Emailkan waa email aan isticmaalin, waxaan ugu talagalay inaan aan account uga samaysano ChatGPT oo aan idinku tuso sida account looga samaysto ChatGPT. Saas darteed waa email aan aniga iska sameeyey, maahan email sax ah oo la isticmaalo ama shaqeynayo ma ahan. Marka halkan markuu ku keeno, wuxuu ku leeyahay meeshaan password geli. Waxaa la rabaa meeshaan password adag inaad gashato. Waxaan gelinaynaa marka hadda password adag. Okay, wuxuu ku yidhi at least 12 characters, ugu yaraan 12 xaraf waa inuu ahaadaa passwordkaaga. Marka inta sameeydo, marka waxaad leedahay meeshan ay ku qoran tahay continue ku dhufanee. Marka ku dhufato, wuxuu kuu soo saari doonaa halkan. Waxaad leedahay save haddii aad rabto inaad save garaysato xogtaada oo aadan u baahan mar dambe inaad username, password aad geliso, si automatic asaga yani login kugu sameynayo. Marka waxaan leenahay save, no thanks aan leenahay. Passwordkayga noo save garaysmay. Marka meesha saa uga jeedo, wuxuu ku leeyahay check your inbox, inboxkaaga check garay oo hubi. Waxaa lagugu soo diray code oo ah email. Marka emailka haddii aan isla fiirino, haddaan emailka gudaha u galno, waxaan raadinaynaa codekii ay noo soo direen aan geli doono meeshaan. Codeka saa ujeedaanba waa kana, waa noo soo direen, waa kan codeka. Waxaan sameynaynaa inaan soo koobiyeysano, aan ku laabano meesheeni, kadib meeshan aan ku paste kareyno email codekii aan wadanay. Waxaan leenahay marka continue. Haddii marka uusan kusoo dhicin halkii codeka uusan kusoo dhicin, meel yar oo hoose waxaa jirta taa ujeedayba ahayd resend email, mar kale kusoo celi camal haddii uusan codeka meeshan kugu soo dhicin waaye. Marka meeshan waxaan gelinaynaa xogteena. Wuxuu ku yidhi full name, meeshan full name-kaa geli. Full name waxaana la yirahdaa anaga Faarax Cali Maxamuud kasoo qaadba. Birthday-gaa geliya ku yiri, taariikhda aad dhalatay. Taariikhda aan dhalanay waxaa waaye kasoo qaad monthiga January 1deeda 1990kii aan leenahay. Waa un iska maaragtay, waxbaan rabnaa inaan ku barano maahane, waa wax taariikh sax maaha. Marka waxaa leedahay continue meeshaan. Marka continue dhahdid, waxaan filaa inuu markaan ChatGPT uu gudaha kuu geli doono, uusan ku weydii doonin wax dambe. Okay, waa kan saa ujeedaanba.
ChatGPT interface-kiisa markaan joognaa. Wuxuu ku yidhi meeshaan, "What brings you to ChatGPT?" Maxaad "We will use this information to suggest ideas you might find useful." Waxaan haddaadan fahmin, waxaad iska dhigi kartaa skip ama waxaad dooran kartaa school, work, sababaha aad u isticmaaleydo micnaha ChatGPT: school, work, personal task, fun and entertainment, others, midaad ka dooran kartaa. Haddii aadan u baahnaynna, waxaad iska dhigi kartaa waa skip. Skip aan leenahay. Marka hadda you are all set, continue. Marka interfacekiisa ChatGPT waa kana. Marka meeshaan aad ka maamuli kartaa, meeshaan hoose aad ujeedid waa accountkeeni. Hadda meeshaan nama dhahayo login, waxba ku sameey nama dhahayo, sababtoo ah waa soo diiwaan gelinay, gudahana ku jirnaa, waana isticmaali karnaa ChatGPT qaybtiisa free-ga ah. Qayb kale marka waxaa jirta oo pro ah. Haddii aad rabto inaad iibsato Pro-ga, halkaasaad ku dhufanay, kadib wuxuu ku gey doonaa qaybta kale oo Pro-ga ah, oo halkaasaad yani lacagta ku bixi doontaa ood iskaga diiwaan geli kartaa isagana. Laakiin waxaa kaa badan ama kugu filan adiga qaybtiisa free-ga ah ChatGPT-ga. ChatGPT marka su-aal walbaan weydiin karnaa meeshaan. Tusaale ahaan, haddii su-aasha ugu horreyda hadda aan weydiino, "What's on your mind?" uu ku yiri, maxaa maskaxdaada ku jira weydiin rabtaa camal. Waxaan leenahay ChatGPT marka uma baahna kaliya inaad luuqadda English ka taqaano ama English aad wax ku weydiiso, muhiim ma ahan. Luuqad walba ku weydiin kartaa, Soomaali ha ahaato, Carabi ha ahaado, Shiinees ha ahaado, Faransiis ha ahaado, Talyaan, waxaa rabtid, luuqadda aad fahmaysid taqaanida ku weydiin kartaa. Afkaaga hooyo Soomaaliga xitaa waa ku weydiisan kartaa. Annaga kasoo qaad waxaan ku weydiinaynaa af Soomaali, waxaana weydiinaynaa wax ku saabsan Soomaaliya. Waxaan leenahay wax iiga sheeg Soomaaliya. Haddaan dhaho, wuxuu leeyahay, maxaad jeclaan lahayd inaan kaaga sheego Soomaaliya? Ma taariikhaa rabtaa? Dhaqankii afka Soomaaliga ma rabtaa? Gobollada iyo magaalooyinka ma rabtaa? Ciyaaraha iyo fanka ma rabtaa? Midaad doontaa marka dooran kartaa. Waxaan leenahay marka taariikhda wax iiga sheeg. Luuqad walba ku weydiisan kartaa, Soomaali xitaa wuu fahmaa, wuuna kaaga jawaabaa sida ujeedidba halkan. Waan ku faraxsanahay inaad rabto inaad barato taariikhda Soomaaliya, ku yiri. Soomaaliya ka hor gumeysiga, Soomaaliya waxay ahayd ummad xoolo dhaqato ah. Waa kan jawaabtii oo dhammaystiran halkan kugu soo gudbiyey. Adiga waa akhrisan kartaa, si faahfaahsan oo halkan kugu soo gudbiyey. Marka ChatGPT wuxuu sameynaa isaga meeshii aad inta baxdo aad Google ka tagto, aad xog inta weydiisid, xog meelo badan aad xog ka soo aruurin lahayd, asaga wuxuu kuu sameynaa in xogtii waqtiga badan kaaga lumaysa intuu kuu soo aruuriyo uu jawaab yar oo kooban oo macno leh oo ayuu kaaga sameynaa. Faa'iidadiis waa intaas asaga ChatGPT. Faa'iidooyin badan uu leeyahay, laakiin isaga wuxuu kuu sameynaa inuu xogta inta kuu soo aruuriyo uu wax yar oo macno leh oo kooban oo kaaga sameeyo. Saa ujeedid. Marka hadda waxaan leenahay su-aal kale aan weydiinaa. Waxaan leenahay, halkee ayay ku taal Soomaaliya? Wuxuu ku yidhi markaas waa su-aal fiican uu yidhi. Soomaaliya waxay ku taalaa bariga Afrika, East of Africa ama Geeska Afrika, gaar ahaan dhanka Geeska Afrika ku yidhi, Horn of Africa ay ku taalaa. Waa meel aad muhiim u ah, sababtoo ah waxay leedahay xeeb aad u dheer iyo goob istiraatiiji ah oo isku xirta Afrika iyo Carabta iyo Aasiya. Marka waa ChatGPT waxaa waaye waa AI casri ah oo maaragtay haddii dhanka wanaagsan aad uga faa'iidaysato aad ku anfici doona, waxyaabo badanna aad kaaga anfici doona. Marka luuqad walba adiga haddaad Soomaaligaaga laftirka haddaad English aqoonin, xitaa afkaaga Soomaaliga ku weydiisan kartaa, wax alla wixii aad rabto weydiisan kartaa. Howlo badanna kuu qabanaa, waxyaabo badanna kuu qabanaa. Marka ChatGPT waxaa waaye inkastoo maaragtay faa'iidooyin badan uu leeyahay, haddana 100% layskuma haley kara isaga, oo qaladaad waa ku jiri karaan, qaladaad badanaa ka imaanayo, laakiin wuxuu ku siinayaa xog aad u badan oo muhiim ah ayuu isugu kaa soo aruurinaa. Marka adiga wixii qaldan ama qalad u aragto iska tirtir oo iska dhaaf, wixii saxan kaliya ka qaado, dhanka wanaagsanna ka isticmaal ChatGPT. Muuqaalkeenana maanta halkaas uu ku egyahay. Haddii aadan horey uga mid ahayn asxaabta ku xiran channelkan, fadlan hadda subscribe saar oo nagu soo biir. Muuqaalkana like saar haddii uu ku anfacay. Waad ku mahadsan tahay waqtiga aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Waa inoo muuqaalka xiga hadduu Ilaahay idmo. Mahadsanid.